Xagga Qase aynu eegno, waxaanu ka hormaraynaa warka la xiriira xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo xalay gantaal ku garaacay gudaha Israa'iil. Arrintan saaka ilaa iyo xalay gudaha Israa'iil aad baa loo hadalhayaa. Wax kale ma ahan, waxaa la leeyahay meesha 22 bilood ku dhawaad dagaalka lagu hayo weli ma gantaala ka soo dhacaya. Lama joogo bilowgii dagaalka, bil markuu socday, 10 bilood xitaa markuu socday, 15 bilood markuu socday, laakiin 22 bilood ayuu dagaalka kusii dhow yahay. Haddaba aynu eegno warar amuuraha la xiriira oo la qoray saacadihii ugu dambeeyey. Waa hagaag, waxaa lagu soo warramayaa in saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu gantaalla ay ku weerareen gudaha Israa'iil, iyadoo wararkuna taasi ay ku darayaan in gantaaladan laga soo tuuray bartamaha Marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa waxay ku andacoodeen in labadan gantaal ay ciidamadu ka hortageen oo ay qabteen, laakiin wax khasaaraha kama dhalan ayaa la leeyahay, waa sida dalka loo yiri. Isla wararka Israa'iil, militariga Israa'iil ayaa waxay qirteen dhimashada 3 askari iyo dhaawac culus oo soo gaaray sarkaal kale intii lagu jiray dagaallo culus oo ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza. Xaaladdu marka waxaa la sheegayaa dhanka waqooyiga Marinka Gaza in dagaalku hadda uu wareegay. Maalmihii hore Khan Yunis ayaa la isku haystay, laakiin iminka Jabaaliye ayaa la isla galay. Netanyahu marka ayaa arrintan ka hadlay. Haddaba muxuu sheegay aynu eegno. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu ka hadlay geerida saddexda askari, wuxuuna yidhi: tani waa habeen adag. Shacabka Israa'iil oo dhan waxay murugo la qaybsanayaan dagaalyahanadii ka tirsanaa qaybta taangiyada ee la dilay. Fariintan xalay buu soo dhigay. Warbaahinta Israa'iil waxay ku warramaysaa in sidoo kale askar kale la dhaawacay. Shalay barnaamijka wararka maanta waxaan idinkugu soo gudbinay warbixin dheer oo ku saabsan askarta Israa'iil ee isdilaysa, naftooda isdhaafinaysa. Haddaba saaka waxaa la xaqiijiyey askari kale inuu isdilay. Aynu eegno war amuurtaasi ku aadan. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay xaqiijisay in askari hor leh uu isku dilay xero ciidan oo ku taalla waqooyiga Israa'iil. Shalay xitaa askari baa isku dilay dhanka waqooyiga. Taani waxay ka dhigan tahay baa layidhi in askarigii saddexaad uu naftiisa gooyo muddo 10 maalmood gudahooda. Barnaamijkaas haddii aad daawan, xog badan baa ku jirta sababaha arrintan keenaya, askarta isdilaysa, tirada, macluumaad aad u fara badan baa ku jira. Aynu ku soconno wararka Israa'iil. Netanyahu waxaa leeyahay godkiisa biyo ugu soo galeen. Maxay tahay sababtu? Mid ka mid ah isbahaysiyada ku jira xukuumaddiisa ayaa ku hanjabay in ay ka bixi doonaan xukuumadda. Haddaba arrintan ma saameyn doontaa xukuumaddiisa? Maxay uga macno tahay? Aynu eegno warar kala duwan amuurahanay warbaahinta Israa'iil ay ka qorayso. Xisbiyada Yuhuudda aadka diinta ugu helan ee loo yaqaano Haradiga ayaa waxay ku hanjabeen inay ka bixi doonaan xukuumadda ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu haddii aan la ansixin qaanuunka qorista ciidanka ka reebaya ardayda goobaha diinta lagu barto adeega militariga. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay saadaalisay in xisbiga Dagel Hatorah oo la macno ah calanka towrada uu ka bixi doono xukuumadda haddii qaanuunkan aan la horkeenin baarlamaanka 24 saac gudahood. Isbahaysigan la yidhaahdo Dagel Hatorah iyo xisbiga kale ee lagu magacaabo Agudat Israa'iil ayaa waxay ka wada tirsan yihiin isbahaysiga lagu magacaabo United Torah Judaism, waxaana ay ku leeyihiin baarlamaanka 7 kursi. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in hogaamiyaha xisbiga Shas Aryeh Deri uu mowqifkiisa bedelay, islamarkaasna hadda uu wado qorshe wada jira oo xisbiyada haradiinta loo yaqaan ay uga baxayaan xukuumadda, taas oo keeni karta in arrintani ay saameyn ku yeelato xukuumadda. Laakiin waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi 7da kursi ay leeyihiin xubnahan haddii baarlamaanka ay ka baxaan ama xukuumadda ay ka baxaan ma dhacaysa? Maya. Sababtoo hadda isbahaysiga Netanyahu xukuumaddiisa wuxuu ka kooban yahay 28 kursi ama 28 xildhibaan. Baarlamaanka Israa'iil waa 120 kursi. Netanyahu iyo isbahaysigiisa oo xisbiye kala duwan oo hadda xisbiyadan ay ku jiraan 68 bay ku leeyihiin baarlamaanka. Haddii marka 7 baxdo waxaa u soo haraysa 61 kursi, weli waa jiri karaa. Wuxuu ku dhici karaa oo keliya 59 haddii ay u soo harto. Macnaheedu waxa weeyaan ugu yaraan 9 kursi inay baxdo. Marka toddobadan haddii ay baxdo Dhibaato male, laakiin waxaa suurtagala kuwo kaloo 4 iyo 3 leh inay raacaan. Netanyahu ninka keliya oo ka baqaa waa Smotrich, sababtoo Smotrich wuxuu leeyahay macnaa isbahaysigiisa marka la isku daro 14 kursi. Ninkaas haddii 14-ka uu la baxo, xukuumaddiisa waa dhacaysa. Xitaa Ben Gvir hadduu iswaalwaalo wax weyn maaha. Ben Gvir 7 haystaa laftigiisa, inkastoo isbahaysi ay yihiin, laakiin isagoo xisbi ahaan 4 buu leeyahay, laakiin 3 waxaa jirta urur kale oo isku urur yihiin. Xukuumadda marka Netanyahu waa xukuumad isku keenkeen ah. Xisbigiisa Likuud kuraas badan ma leh, laakiin 68-dan kursi waa wax la isku keenkeenay. Hadda marka nimankan baa ugu daran oo 7da kursi leh, haddii laba kale ay raacdo ama ugu yaraan ay raacdo 3 kale, markaas xukuumadda afka ciidi daraysaa. Haddaba aynu eegno warbixinta, gaar ahaan iyadoo laga sii hadlayo macluumaadka la xiriira waxa arrintan ay ka macno tahay. Ila xogogaala ayaa waxay u sheegeen wargeyska Maariv in Aryeh Deri uu rumaysan yahay in qaanuunkan cusub uu yahay mid aan gudbi karin qaabkiisa hadda haddii la hor keeno culimada. Wargeyska Haaretz ayaa waxa uu sheegay sidoo kale inay socdaan shirar gooni gooniya oo ay leeyihiin hogaamiyaasha Harediga, kuwaasi oo la sheegayo inay ka wada hadlayaan iscasilaadda xubnaha ka tirsan xukuumadda Netanyahu. Deri ayaa hogaaminaya dhaqdhaqaaqan, balse wuxuu iska ilaalinayaa in lagu eedeeyo burburinta xukuumadda midigta fog. Warbaahinta xukuumadda Israa'iil ayaa waxay sheegtay in Deri uu sheegay in saraakiisha xisbigu ay diyaar u noqdaan ka bixitaanka xukuumadda maalmaha soo socda. Qaanuunka lagu kala diri karo aqalka kiniisadka ee baarlamaanka Israa'iil ayaa guul daraystay kadib markii uu waayey codadka loo baahnaa, waxaana qaanuunkan u mamnuucaya in mar kale cod loo qaado xukuumadda muddo 6 bilood gudahooda. Laakiin haddii uu helo 61 xildhibaan inay kasoo horjeestaan, markaas waxaa imaan karta codbixin degdeg ah. Aqalka kiniisadka ee baarlamaanka Israa'iil ayaa waxa uu gelayaa fasax 3 bilood ah, 27-ka bishan ilaa iyo bisha Oktoobar ayuuna fasax ku maqnaan doonaa. Iminka qolyahan ay diintu madax martay ayaa waxaa la sheegay inay doonayaan in baarlamaanka la hor keeno qaanuunkan inta fasaxa uusan aadin. Haridimiintu waxa ay wadeen banaanbax ka dhan ah qorista ciidanka in lagu soo daro ardayda diinta barata, waxaana banaanbaxyadu ay bilowdeen 25-kii bishii Juun sanadkii 2024-tii, markaasi oo maxkamadda sare ee Israa'iil ay amar ku bixisay in la qoro dhallinyarada haridiinta laguna daro ciidanka, haddii aysan ka qayb qaadanna laga joojiyo taageerada xarumaha diinta lagu barto. Wadaadada waaweyn ee haridiga ayaa waxaa la sheegayaa in loo arko arrintan inay fadwo ka soo saaraan, taasi oo laleeyahay xitaa waxay keeni kartaa arrin culus, iyagoo sidoo kale ardayda ugu baaqaya warqadaha loo soo diro ee ah in ciidamada ay qortaan ay jeexjeexaan. Haridigu waxay ka kooban yihiin qiyaastii 13% shicibka Israa'iil oo 10 milyan ku dhow, waxayna diideen adeega ciidanka iyagoo sheegaya in ay ku jiraan barashada kutubta ama diinta Tawreedka, waxayna u arkaan isdhexgalka bulshada ay la sameeyaan mid diinta aan ku habboonayn, iyagoo sheegaya iyagoo inay waardiye ka yihiin kitaabka Tawreedka, isla markaasaan loo baahan yahay kooxaha cilmaaniyiintu in dagaalka ay galaan. Dhowr iyo toban sano dhallinyarada Harediga kama aysan qayb qaadan jirin adeega ciidanka militariga, waxaana inta badan ay ku andacoon jireen inay baranayaan diinta ilaa ay gaaraan 26 sano, markaasi oo laga joojinaya qofka in qasab ciidanka ugu biiro. Mucaaradka ayaa waxay ku eedeynayaan Netanyahu inuu doonayo in qaanuunka ka dhaafista qolyahan ciidanka inay ku biiraan uu ku raaligelinayo xisbiyada Shas iyo United Torah Judaism si uu ilaaliyo xasiloonida xukuumaddiisa ugana hortago in ay burburto. Marka Netanyahu waxaa leeyahay arrintan wuxuu ugu talagalayba inuu iska ilaaliyo nimankan, laakiin hadda waa lagu biyo keenay. Xaaladdu meel adag bay maraysaa.